Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba, waa anigoo Mahdi Maxamuud ah, halkanina waa Galad Media. Mawduuca maanta dabka inoo saaran waan ka hadli doono waxa weeye fagaara ka hadalka ama waxa loo yaqaan public speaking. Waxaan kula wadaagi doonaa 9 xeeladood oo awood kuu siinaya inaad kor u qaaddo xirfadaada fagaara ka hadalka. Marka daawade, nala soco ilaa iyo dhammaadka. Public speaking waa mid ka mid ah xirfadaha ugu wanaagsan aadna loo tixgeliyo cidda taqaana, waayo qofka yaqaan ka hor hadlidda ama fagaara hadalka si heer sare ah u yaqaana wuxuu jihayn karaa ummad iska dhan. Soomaali ahaan markaan fiirino, waxaa loo yaqaanaa qofkaas aadka ugu fiican fagaara ka hadalka aftahan. Aftahan markaa qeexitaan u raadino, waxay noqon kartaa qofku waxa uu gudbinayo iyo qaabka uu u gudbinayo usoo gudbinayo qaab heer sare ah. Qofkaas ayaa loo yaqaana aftahan, halka qofka afgarowcu uu yahay qofka kasoo horjeeda oo isagoo aan samayn karin intaas. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa 9 xeeladood oo kuu fududeynaya in aad kor u qaadid xirfadaada fagaara ka hadalka. Qodobka koowaadi waxa weeye faham dhegeystayaashaada, understand your audience. Marka ugu horeysa lagaa doonayo inaad mowduuc diyaariso ummad u tagtid, waa inaad cilmi baaris samaysaa ciddaa u tegaysid. Ogow cidda dhegeystayaashaadu, yani waxay yihiin: ma caruur baa wax u jeedinaysa, arday, ma dad wax bartay, ma dad aan waxba baran, iyo sida dadku waxay kaa filayaan bandhigaaga waa inaad ku talagashid. Sidoo kale nuxur ku habboon mowduucaagu waa inuu dadkaas mowduuc ahaato, yacni fariintaada ha noqoto mid ku socota dhegeystayaashaas, sidoo kale lana heer ah. Caruur haddaa ka u jeedisa mowduuc ka weyn, dee yani kuma habboona wey. Sidoo kale tixgeli waxay xiiseynayaan iyagu. Qodobka labaad waxa weeye aqoon u yeelo mowduucaaga. Waxaana ka hadlaysay haddaadan aqoon, caqabad bay kugu noqonaysaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa inaad qaab dhismeedka hadalkaaga aad saddex qaybood oo kale u kala qaadid: gogol xaar, qeybta hordhaca, jidh yacni intii dhumucdi ahayd, iyo gunaanad cad oo ugu dambaysiis. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in dadku ay si fiican kuu fahmaan. Sidoo kale qodobo muhiima inaad samaysatid. Diiradda saar 2 ilaa 3 fikradood dhowr oo waaweyn. Isticmaal tusaalooyin lagu fahmo ama sheekooyin ama tirakoob si aad u taageerto qodob kasta. Qodobka saddexaad waxa weeye ku celceli, ku celceli, ku celceli. The more practice, practice, the more you practice, the more you perfect. Yacni inaad ku celceliso mowduucaaga si aad usoo diyaarisid. Ku celceli hadalkaaga marar badan. Keligaa ku bilow, muraayadda hor istaag, saaxiibada iga tijaabiya dheh, xaafadda, qaraabada, asxaabta kusoo tijaabi adoo aad u yaqaana dadka hor imow. Sidoo kale dadkaas aad u jeedinayso, saaxiibada oo kale, ka raadi inay ku siiyaan jawaab celin iyo qaabka wixii kaa khaldan oo kale. Qodobka afraad waxa weeye body language, inaad kor u qaadid luuqadaada jirka. Ilaa saddex meel baa ka fiirin doonaa. Postureka ama booska qaabka u istaagaysid. Lama doonayo inaad dhaqdhaqaaq badan samaysid, laakiin dhaqdhaqaaq la'aan lama doonayo. Inuu qofku dhaqdhaqaaq sameeyo la doonaya oo gacmaha ka dhaqaajiyo, gacmaha barnaamijka gacmaha ka sharaxo. Sidoo kale eye contact baa la doonaya qofku inuu sameeyo oo dadka indhaha kula socdo barnaamijka. Dadka haddaa indhaha kula socon, aad fiirinaynin, waa lagaa dhacaya, barnaamijkaaga lama soconayo. Qaab istaaga u istaagayso waa inuu saxan yahay, garbahaaga waa inay gadaal u taagan yihiin, waa inaad kaa muuqato qof kalsooni ku jidho marka dadka hor istaagaysa. Dhaqdhaqaaqa gacmuhu aad bay muhiim ugu yihiin barnaamijka iyo inay dadku kula socdaan, laakiin aad ha uga xad dhaafin oo faraha ka badin. Qodobka shanaad waxa weeye farsamooyinka codka, in iyaguna aad ogaatid codka iyo qaabka aad wax u samaynaysid. Ha badbedelin codkaaga, 100 cod ha samaysan intaa meesha joogto, waayo dadku way kugu yaabaya intaas oo cod qofka la yimi. Marka ha abuurin codad badan inaad samaysid. Mawduuca aad akhriyeysana codka aad ugu dedeji. Sidoo kale yuusan hooseyn codkaagu. Mar walbo aad hoos u hadasho, waxaa sii dhimanaysa kalsoonidaada. Ee kor u qaad codkaaga, ha wada gaaro dhammaan cidda ku maqlaysa, dhegeystayaasha aad ugu talagashay mawduuc. Sidoo kale mararka qaar waxaa la doonayaa aamus yar inaad ku habboon inaad samaysid. Markaad paragraph oo kale markaad dhammaysid oo kale, in yar aad aamus gelisid. Isticmaalka hakadkaasi wax ku oola wuxuu xoojinayaa qodobadaadu inay yihiin ama waxaa soo jeedinaysa key pointskaas inay muhiim yihiin. Sidoo kale waxaad waqti siinaysaa dhegeystayaashaada kula socda, waqti ay ku nuugaan macluumaadka oo ku fahmaan. Laakiin haddii aad dabada u wada qabato, way adag tahay si wax ku fahmaan. Sidoo kale ha caddaato ujeedadaadu. U hadal si cad oo xawli dhexaad ah. Hubi ereyadaada aad afkaaga ka soo baxaya si fudud in loo fahmi karo, adigoo adeegsanaya ereyada isku macnaha ah. Qodobka lixaad waxa weeye ha kaa muuqato kalsooni nafeed. Confidence waa inay kaa muuqataa. Waa inaad sidoo kale maamushaa nervouskaaga. Qofka inta badan waxa keenaysa inuu maamulo oo kalsooni nafeed kasoo muuqata waxa waye diyaar garow fiican hadduu soo sameeyey. Hadaad diyaar garow badan soo samaysay, aad bay kugu fududaa inaad samaysid, kalsooni nafeedna kaa soo muuqato, waayo kalsooni waa isku qabaysaa, waxa aad waddo waa taqaanaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa deep breathing inaad samaysid, qaadasho neefsasho inaad qaadatid, weliba aad ku celcelisid qoto dheer ka hor intaadan hadlin, si aad u dejiso nafahaaga, neerfahaaga.
Hadalka hadduu qofku boobsiiyo kale, mikrofoonku isku soo dhaweeyo, yani qofka jiiq buu noqonaya, hadalkii waa ku dhegdhegaya. Marka saa uga fogaatid, marka yar haddaan soo sheeginay aamuska ku dar aan ku dhahaynay, waxaa la doonayaa inaad neef qaadatid. Neeftaas waxay kaga qayb qaadanaysaa in hadalkaaga si fiican usoo baxo, wadnahaagiina uu dego. Sidoo kale sawiro adooga ku guuleysta, yani si welwelku kaaga yaraado, inaad qiyaasato inaad ku guuleysato hadalkaagii iyo presentationkaagii. Qodobka toddobaad waxa weeye la xiriir dhegeystayaashaada. Se ula xiriiraysa? Su-aalo weydii. Barnaamijka markaa wada ku guda jidhid inaad su-aalo ka weydiisid, sidoo kale inaad la kaftantid, sidoo kale sheekooyin yaryar inaad kusoo dartid oo khuseeya waxa aad ka hadlaysid. Qodobka sideedaad waxa weeye wax ka baro hadallada dadka waaweyn oo yacni fahanada aadka ugu dheereeya dhinaca public speaking inaad wax ka baratid. Caalamka dadka inta aad ugu horeeya waxaa kamid ah John Maxwell in la dhaho, oo aad buugaag badan ka qoray, khabiir inta badan tababara dadkan la yiraahdo Qaramada Midoobay u shaqeeya, inta badan tababara dadkaas aad dadka ugu horeeya kamid ah caalamka. Sidoo kale daawo oo lafagur dadka, yacni baar bugaagtooda akhri, yani sidoo kale dhegeyso khudbadahay jeediyeen, u fiirso farsamooyinka ay isticmaaleen si ay u mashquuliyeen daawadayaashoodii, si ay u qaabeeyeen khudbadahoodii. Ka qaado action, action ka qaado, laakiin ha iska dhigdhigin iyagii, laakiin ka qaado action kuu fududaynaya inaad gudbiso adigana presentationkaaga iyo mawduucii lagaa doonayay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaad sii wadid barashada iyo horumarinta xirfadaas. Waayo xirfaddu hal mar ma waxa wada samayn kartid maaha. Maalin walba haddaad samaysid presentation oo kale, maalin walba mawduuc soo jeedisid, faa'iiday kuusii tahay, kor baa usii soconaysa. Koorsooyin la xiriira inaad qaadatid, hadday online tahay iyo hadday offline tahay, oo la xiriira yani mawduucaas public speaking, communication skills. Sidoo kale inaad ku biidho kooxo yani aad dhalinyaro aqoon-yahan oo ka shaqeeya yani public speaking oo kale haddaad heshid, hadday tahay iskoolka kuwa inaad ku biidhid. Sidoo kale dib u habeyn inaad ku samaysid khaladaadkaaga hore. Mawduuc hore maraad jeedisay baa waxaa isku aragtay inaad khalad samaysay saa noocaasa, khaladka kadib ka sax khaladkii meeshuu dhibka ka haystay. Ka fikir wixii wanaagsanaa inaad sii wanaajisid, wixii kaa khaldamayn inaad dib u saxatid. Inaad noqoto aftahan heer sare ah waxay qaadanaysaa waqti iyo dadaal, laakiin dadaal joogto ah inaad wado wey iyo rabitaankaagu inaad wax barato, waxaad arki doontaa horumar la taaban karo kadib. Insha Allah guul baan kuu rajeynaya. Haddii aad hadalkan nala soo gaadhay daawade, ka mid noqda saabtan ugu xiran, subscribe. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad ula socotay mawduuca.